Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa runtii aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa mati sharafta aanan soo koobi karin, aanan sheegi karin taytaladooda. Runtii labada wasaaro, wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka nagala joogo iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo si gaara ay u khuseyso hawshan, aad baan ugu mahad celinayaa. Dad badan baynu ku soo marti qaadnay, Ilaahay baan qorin, inta timi baa ka badan. Waxaanan ilaawi karayn Faysal Cawaraabasna jooga, guddoomiyaha xisbiga UCID. Haddaan soo koobo, iyadoo anigii marti leeyahay oo hadal badan aanu iga furnayn, golaha deegaanka ee degmada Berbera 2014-kii waxay ansixiyeen oy cod dheer ku ansixiyeen in mudnaanta koowaad goluhu ka dhigto waxbarashada iyo caafimaadka ama aasaasiga, howlaha aasaasiga siday u kala mudan yihiin: nabadgelyada horeysa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada dhammaan. Laakiin si gaara ayaanu iminka xoog gacanta ugu haynaa waxbarashada iyo caafimaadka. Jaaniskaas wuxuu ka soo baxay baahi ay arkeen golaha deegaanku markay arkeen baahiyaha ugu badan, iyadoo ay jaamacadda qura ee Golis markaa ay golaha deegaanka la doortay ay ahayd ardaydii ugu horreysay oo tiro yar ahayd ku qalinjabisay. Waxaa noo soo baxday inay taallo baahi aqooneed. Maanta golaha deegaanka ee Berberi wuxuu ku faanayaa inuu sanad kasta hayo markay ugu yartay 200 oo arday oo jaamacadda dhigta. Haddii aan dadka deegaanka aan gobolkan u dhashay ama degmadan jooga aan la dhisin aqoontooda cilmiga diiniga iyo maadiga ah, waxay noqonayaan kuwo dadka kale xamaal u noqdo bay noqonayaan. Si taa looga baxo ayay culays u saareen. Haddaan u soo noqdo halkan, waxaan runtii aan u mahad celinayaa oo aan sharafta iyo magacaba siinayaa dhalinyarta iskood isu abaabulay ee Berbera Readers Club, oo iyagu shilimaadka iyagu markii hore ay soo ururiyeen waxay doonayeen inay maga nooga ahaayeen guri ay dowladdu leedahay oo yar oo aada u yar, oo ay doonayeen harhka in lagaga saaro dadkii ku jiray. Sidaan dhaqan isaga leenahay inagu, guriga dowladda qofka galuma inta badan iska haysto, mushkilad bayna haystaa. Halkaasaynu maanta maraynaa. Maxaa marba hamada sii kicinayaa? Waxaynu maanta iska daa gurigii yaraa ee waxaan maanta gacanta ku haynaa kamboydka dhan intaan la eg oo aynu doonayno sawirada hortiinan ku yaallaa. Guryahan waxaan u dooranaynaa inay dadkan taariikhdoodii hore soo jireenka ahayd ee Somaliland ay lahayd, inaan ahayn Somaliland mid maanta timi aan ahayn, ee mid soo jirta qarniyo iyo qarniyo ay tahay. Marka guryahan qadiimka waxaan u ilaalinaynaa sidoodii taariikhdu inay u jirto oon waxba laga bedelin. Halkan iminka kana ka dhisnay kama dhisnayn guri taariikhiya, laakiin hareerahoo dhan waxaa ku xaydaaban taariikhdii, hadday tahay Cusmaaniyiintii iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa Ingiriiskiiba. In iyaguna ay badbaadaan, inaguna ay noqono ku bulsho ka faa'iidaysata. Markan intaa ka imaado, maxaanu priority-ga labaad u siinay masxafka ama librariga museumka aan u siinay ama duugaanreebka kolba ka naano. Halkan iminka waxaa ka gabeeyey Aadan Tarabi. Waxaa laga yaabaa inaan daadeedu baana yarayn, haddana in yar baan ka fahmayay wuxuu ka sheekeynayey ama hadalka Soomaaliga uu ku qayaxayay. Wuxuu ahaa xayawaan iyo ugaadh ku dhaqan dalkeenna oo laga yaabo anigu inaan nasiib u helay inaan barh soo gaadhay, isna uu nasiib u helay inuu waxaba iyagoo nool soo wada gaadhay. Laakiin ubadkeenna iminka jooga aanay nasiib u helin inay ugaadha noocan uu ka sheekaynayo magacooda iyo muuqooda mid aanay garanayna telefishinada adduunka inay ka daawadaan ay ka arkaanun. Waxaynu doonaynaa halkan in lagu kaydiyo oo aynu aqoon wixii aynu lahayn, hantidii aynu lahayn halkan laga arko, oo ilmahayna aynu sheegno waxaan inu dalkan joogi jiray oo insaan ahaan jirnay oo aynu waxaan lahaan jirnay.
Waxyaalaha aada ii dhibay waxaa ka mid ah nin degaanka ahbaa wuxuu igu yidhi reer baa ii soo martiyabaa iigu yimi xaafadda oo waxay ka yimaadeen dibadaha, inta badan qolqoljooga iyo qurbajoogga dhibaata kala haysata. Wuxuu wataa ninkani carruur ku dhalatay dibadda, dee intay garaadsadeenba weligoodba baranbaramay arag. Wuxuu yidhi reerkii martidii ahaa ayaa isla goor fiidkiiya fiidcawlkiiya ayaa qolkii ay ku jireen ilmihii yaraa, ilmo yarta maaha, waa dhowr iyo toban jir, waa 18 jir ama 19 jir wey daadu sheegaya, ayaa qaylo ku dhuftay. Dabadeedna markiiba waan wada yaacnay, dhig baanu nidhi, waxaanu sinii tolo maxaa ku dhacay? Gurigii baanu galnay, qolkii waa nabad qabaan, gabadhii iyo hooyadeedii ilmaha kale fadhiyaan, balaaya ma jirto. Laakiin ilmahan wuu argagaxsay, koonaha gurigana wuu galay, wuxuu ka sasa yahay wax annagu aanaan arkayn ama waxba aanaanu arkayn. Baranbaruu arkaya, baranbaro yar ayuu arkaya, jaqaqaqaqaqaqaqa. Dee in gurigiina cadow soo galay soo duulay ayaan moodaynaa. Haddii ilmaheenni maanta baranbaro ka sasayo, ditalo maxuu wixii aan ugu soo joognayna de muxuu ka garanayaa? Marka inaynu taariikhdeenna wax kasta oo aynu dalkeenna lahaan jiray aynu xasuustiisu aanay naga duugoobin. Haddaan anigu nasiib u helay oo aan ku barbaaray dad aan dibadda waxba uga baahanin, markaan iskaga nimaadno taariikhda iga fog aniga, waxaa anigu ku garaadsaday iyadoo waxa dadkeennu ay dibadda ka sugaanba ay yar tahay. Iminka guriga aan mashiin wax lagu qoosho, waxaan haysanaa mashiinka caanaha lagu qoosho, ka maxaan ku rahdaa garowga lagu burburiyo, ka maxaan ku rahdaa khudradda keeda adag ee keeda jilicsan, ka smuudka lagu sameeyo, ka basbaaska lagu ridqo, oo intuba kharash iyo lacag. Qalabka waad soo iibsanaysaa, leyrhkana waad iibsanaysaa. Laakiin guryaheenna waxaan ku barbaarnay isagoo midxinkii iyo caaligii inoo yaallo oo daqiiqda maxaan ku rahdaa aynu laxooxda ka dubanayno, aan meel lagu soo ridqin, dee lacagna lagu soo samey. Marka nolosha ka soo baxaynay ayay qooshooyinku inoo yimaadeen, laakiin basbaaska nimanka inaan imanka kolle dhadhankiisa inaan helin kuleylka mooyaane, midxinkii iyo caaliga la mari jiray ama hadhuurhkii lagu inta la radiyo dadna lagu samayn jiray guriga gudihiisa yaaleen waxay ahaayeen. Weliba kuwaa inta ladan baa haysan jirtay, kuwaa laftigooda inta ladan baa haysan jirtay. Talaagadaha wax lagu qaboojiyo dee lacagnagamay bixi jirin, mid yar iyo mid weynba waynu lahayn oo jalxadeynu lahayn iyo kuusado. Maanta haddaad kuusad soo qaado dee wuxuu moodayaa sawir yar ama dibadaad ka keentay. Waxayaan darraa iyadoo dalkeena lagu sameeyo ayaa waqtiyo dhoweyto la soo dibadda laga soo waaridayay, jalxadii laynoo keenayay, iyadoo dhoobadii laga sameynayay halka Mandheera ay ku taallo oo dadkii sameynayay weliba wax kasii tafiirayeen. Waan ku dheeraaday, ma doonaya inaan ku dheeraado. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo gabagabeynayaa laba su-aalood baan ka jawaabi doonaa. Horta waa marka koowaade, inta badanba ama sida la wada ogyahayba qarankan Somaliland la yidhaahdaa waa Berbera. Berber waa wadnaha Somaliland wey. Wadnuhu hadduu istaago Somaliland way istaagtay. Waa wadnaha dhaqaajiya 85% ama 90% dhaqaalaha ku shaqaysaa halkanuu ka soo baxaa. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Berbera cid gaari ma laha, Berbera cid gaari ma laha. Dadka degaanku dee degaanka cid kuma muransana, ciddii deganaa iska deganaato, laakiin manfaceeda Somaliland oo dhan baa wada intifaacsataa. Dhulkeedana waa la wada leeyahay oo cid laga leeyahay ma jirto. Haddaad jaamacada noo dhisaysaan waxaan leenahay ku soo dhawaada, annagaa idin siina mashtacan ka dhisin. Annagu cid wax noo dhistaa dayrarkan faraha weyn le meel walba ay dadku ka qaylinayaan ay ka saseen, annagu waa gaawe, gaawaha waa la cushaa. Ilaahay markaad wax weydiisanayso wax weyn baa la weydiistaa. Dayrarkan waxaa loo diyaarsaday kambaniyo iyo risq weli idinka idaan arkeen, annagu aan arkano noo soo socda. Marka waan uga horeynaynaa dadka dayrarkan, waxaan ku rajaynaynaa kambaniyada imanaya inay warshadaha dhigtaan oo ay wax soo saar ku sameeyaan oo la dego. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan kaga jawaabayaa su-aasha labaad wasiirka arrimaha gudaha la weydiinaya. Degmooyinka iyo goboladu, degmooyinka dalku 23-ka degmo doorashaba waxay leeyihin miisaaniyad sanadeed, waxaa la geeyaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Hadday yar tahay, hadday badan tahay, ta Berberi waxay taallaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkuna oo ka warhaya. Burco nagamada miisaaniyad yaraa, laakiin haddii golaha deegaanka ee degmada Berbere tashadeen oo ay ku tashadeen inay iyaguna ka soomaan, ummaddoodana wax u qabtaan, dee annaga shaqa noo taalamaha golaha. Annaga waxaa naloo dhaariyey oo xil naga saaran yahay halkan Somaliland looma dhaarinin. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaanu arkaynaa riyo, riyaduna way rumowdaa. Waxaanu arkaynaa siday Berberi Somaliland dhan u quudiso, degmada Berberana inay noqon doonto mid degmooyinka Somaliland dhan iyaduna aynu hay-adaha kaga maaranno oo iyaduna quudinta insha Allahu, roolkeeda siisa oona garab siisa si ay u soo kacaan, si ay u horumaraan, ama aqoonaan ka caawino ama adduunaan ku caawino. Ururka dowladaha hoose dhaqdhaqaaqu ku dhaqaaqa ee dalku leeyahay, Berberi waxay ka tahay mimbarka ugu xooga badan leh. Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo ururinayaa oon ka xumay dictoorkii halkaa fadhiya, aan mar labaad ku celinaya, waxa weeyaan qarannimadaada haddaanan muujin, cidna kuu muujin mayso. Maayarka caasimadda labaad ee dalka Finland ayaan macsuumad loo fidiyey, waxaa soo kaxeeyey Maxamuud iyo Roodaa soo kaxeeyey. Wax cajiiba bay sameeyeen, lixda gobol ee dalkaba way geeyeen. Markii uu yimi, maxaan ku rahdaa, Kenya, waxay ku tidhi safaaraddiisu, anagu mas-uulka ama nihin, meeshaad tegaysaa maaha meel caadiya. Isna wuxuu yidhi, xildhibaanada halkii tegayaanu maan tegaya anugu. Markii aanu lagu soo dhaweeyey Boorame ee Hargeysa lagu soo dhameeyey ee Berber lagu soo dhaweeyey ee lagu soo dhaweeyey gobollada oo dhan, habeenkii waxaa loo hoysiiyey meel cidlaha, geelna waa loo lisay, maxaan ku rahdaa, waraabuhuna wuu soo ciyey. Markii dambe uuna macsuumay, uu shanta maayar nagu macsuumay, lix baana shan baan laakiin ku tagnay. Wuxuu nagu yidhi, wixii fiicnaaya aan soo arkay halkan caano geella ma yaalaan, waraabo soo ciyayaana ma yaalo, laakiin wax idinku cusub idinkana indhihiinna oo idan hore u arag ayaa arki doontaan. Waa safarka qura ee aan intan maayarka ahaa aan shaqo ku baxay.